Maanta goobjoog ka noqonno mashruucii koowaad ee baaxaddaa leh ee iskutashiga bulshadeenna aynu ku qabsannay ciidamada ammaanka, booliska qaybihiisa kala duwan iyo ciidanka asluubta oo gaadiidkan wax ku leh. Booliska waxaan leeyahay, waxaad tihiin mas'uuliyiintii dadka kani ay u igmadeen oo ku aamineen bedqabkooda iyo nabadgelyadooda. Hawl weyn baad haysaan, ma hadhsataan oo ma fadhiisataan. Duruuf adag oo qallafsan baad ku shaqaynaysaan. Duruufta iyo wacyigu waa hagaagi doonaa. Shaqada aad ummaddiinna u haysaan wax ka sharaf badan oo aad qaban lahaydeen haba yaraatee ma jirto. Ma hadda Ilaahay ka sokow, waxaan halkan ka salaamayaa martidan sharafta badan ee isugu timi madashan boqoran ee quruxda badan, martidaasoo isugu jirta golayaashii maamulka, saraakiishii ciidamada qaybahooda kala duwan, guddigii horumarinta gobolka ama guddiga isxilqaan, cuqaashii iyo odayaashii iyo culimmadii iyo dhammaan duqaydii iyo waxgaradkii degaanka, haweenkii iyo dhallinyaradii. Waan salaamayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Munaasabaddan maanta aynu u fadhino run ahaantii waa mid ka duwan dhammaan munaasabadihii iyo xafladihii iyo goobihii aynu isugu imaan jirnay dulucda iyo ujeeddada ay leedahay awgeed. Dhammaan munaasabadaha aynu isugu imaanaynay muhiimaddooday lahaayeen, laakiin tan maanta aynu u fadhino muhiimad ka ballaadhan oo ka qoto dheer oo ka horumarsan baynu halkan maanta ku haynaa. Waxaynu ku haynaa inaynu maanta goobjoog ka noqonno mashruucii koowaad ee baaxaddaa leh ee iskutashiga bulshadeenna aynu ku qabsannay weeyaan. Waa mashruucii koowaad ee iskutashi bulshadeennu ay kula timi ee ay ku taageertay ama ay wax kaga qabanaysay horumarinta amniga caasimadda iyo guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo oo dhan. Waa mashruuc dadka bulshadeennu ay ugu tala galeen inay kor ugu qaadaan tayada iyo waxqabadka iyo adeegga ciidamada nabadgelyada ee uu bilaysku ugu horreeyo. Amniga iyo nabadgelyadu waxay lafdhabar u yihiin nolosheenna. Haddii aanu jirin amni, haddii aanay jirin nabadgelyo, haddii aanay jirin xasillooni, nolosheennu ma yeelanayso dhadhan. Muhiimadda amnigu inoo leeyahay iyo muhiimadda ciidamada amnigu inoo leeyihiin daraaddeed